Balbalooyinkii saddexdii balbalo ee aada ugu talagashay, wasiir, xoolaha inay hadhsadaan, inaad nala dhagax dhigtid maanta, aad iyo aadna annaga uga mahadnaqayna runtii, una baahnayn. Mahad ballaaran kuu soo jeedinaynaa inaad dhagax nala dhigto ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waad mahadsan tahay, wasiir.
Aduu ka baydh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah noo barakay. Bismi illaahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur. Maanta halkan waxaynu dhagax dhignay saddex hadh ama raam ama balbalo, kolba sida loo yaqaano, aynu ugu talagalnay sayladda inay xooluhu hadhsadaan waqtiga iibka ay hadhsadaan. Mashruucan waxay ka mid tahay mashaariic ay nagu caawisay hay'adda Terranova oo gobollada kalena intooda badan laga soo qabtay, oo isugu jira hadharka iyo raamam isugu jira Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo imika oo Ceerigaaba ah. Waxay ka mid tahay mashaariicda aynu ugu talagalnay inaynu ku daryeelno xoolaheenna, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka. Waa mashaariic wada socdo oo ah tallaalka xoolaha ah oo xagga wax soo saarka ah iyo hadhadh iyo raris oo lagu daryeelayo marka xoolaha la iib geynayo, oo aan ilaa marka xerada ay ku jiraan ilaa marka ay ka dhoofiyaan dekeda ay ka dhoofiyaan, intaa inaynu intii awooddeena daryeelkooda dowlad ahaan, dowladda hoose iyo shacabkuba intuba aynu samayno daryeelka xoolaha. Runtii waxaa kaloo insha Allahu tacaala sida hore u sheegay, gaar ahaan gobolkan Sanaag aynu ka fulinaynaa tallaalo muddo 3 bilood ilaa 6 bilood gudahood, kolba siday duruuftu timaado socon doona. Waxaynu insha Allahu tacaala iyadana halkaa toddoba biyo xidheen baynu samayn doonaa, gobolka samayn doonaa insha Allahu, si dhaqsaa u dhammaan doono. Markaan insha Allahu noqdo, haddii Alla ka dhigo, Hargeysa ku noqdo, yaa lasoo bilaabi doonaa hawsheeda. Maantana sidaasaynu dhagax u dhignay. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.